Marka idaarada fasalku qayb ahaan waa muhim, qofku inuu idaarada fasalka inta badan hagaajiyo, laakiin waxaa laga yaabaa inay qaybteen inugu yara adkaato. Qaybahan hadda sheegnayna waa idaaratulfasal bay ka mid tahay. Qaybahan hadda soo tilmaanay waa idaaratulfasal. Qaybo yar yarna waan ku daraya. Waxaan ku darayaa waxa ugu muhiimsan waxaa weeye awal wa ahama duruq cala alidlaaq, waddada casharka aad ardada wax ku badhiya ama dadka wax akhriyaysa, xer iyo arda ha noqdeene, waxa weeye mahaarat lmucalim fii cardi darsi. Waa kartida iyo aqoonta iyo sida uu waa aqoonta uu u leeyahay mucalimku casharka sida loo bandhigo. Qof waxaa jira aqoontii laba qofna aan waxba u dhigi karin, laba qof aan kitaab u marin karin. Marka dariiqa koobaad waxay ku xiran tahay hadalka hore ahaa macalin inaad mahaaraadkaaga kor u qaadid weeye. Marka waxa weeye shayga ugu horeeya mahaarat lmucalim fi cardi darsi wa qudratihi calaa ithaarati ihtimaami aalib, iyo awoodda uu u leeyahay ardayga himadiisa inuu kiciyo. Ardada inay saa kuusoo wada eegto intaa himadiisa kicisid, awooddaad u leedahay. Wastixwaadihi macalinku inuu ka qaalib noqdo cala intibaahihim, ardadu inay baraarugsanaato min khilaali nabaraati sawti lmucabara, codkaagu markuu ardada u gudbayo inuu saameyn ku yeesho. Faleembada soo qofka inay ku socoto lama rabo markii lagu xidho. Marka haddaa inta iskaga xidha iyadoo kuwa socon aad dhahday halkaas jiif, faleenba kugu socotee, ka warrama. Hadda kumana socoto ogow, halkaa qofkii ta jiif saa tiri war jiif, waa kugu socotaa faleembadii. Waxaa lamid ah qofka cashar aan ku socon inaad ku wadid. Marka waa inaad la socotaa qofka casharka inuu faleembadii qaadanayo markuu casharku ku socdoo kale. Wa mutaabacati limaa yajri fi lfasli, macalimku inuu la socdo, isha ku hayo fasalka maxaa ka dhex socda. Waistikhdaami asaaliibi mutacadida fi cardi darsi, waa inaad isticmaashaa usluubyo kala duwan casharka soo bandhigidiisa. Walxarakati almunaasaba, iyo xarakada loo baahan, dhaqdhaqaaqa xataa munaasibka u ah oo ardada casharka ugu sharxaysid. Walbucdi can alcasabiyati walinficaal, inaad ka fog tahay casabiyadda iyo inficaalka, waxba saameynaysa kugu yeelan casabiyad iyo wax la dhaho waxaas. Dee qof wax baraya shuqul kuma leh. Dadka wax ka baranaya waa inay kuu siman yihiin adiga, oo dee taas waad iska garateen inuu muhim tahay. Taqdiir lmawaaqif bixasabi alxaaja, lambar laba ah, taqdiiru lmawaaqif bixasabi alxaaja, mowqifka marba sidii loogu baahan yahay inaad u qadartid weye. Macalimku fasalka markuu joogo mawaaqif baa soo maraysa, mowqifku marba bixasabi alxaaja waa inaad ku qadadhaa. Fayastacmilu alxasma cinda alxaaja, mar go-aan adayg buu isticmaalaya ardada inuu ganaaxo ardada khalad gasho waa loo baahan yahay mararka qaybtoodii markii loo baahdo. Walutfa cinda alxaaja, marna inuu u dhimriyo oo markii loo baahan yahay dhimrinta meesheeda. Watadkiir walnasiixa fii waqtiha, mararna ina ardada wacdi iyo naseexay u baahan yihiin intaa ka bedaysid dilka iyo canaanta waxaba waanisid. Intaasoo dhan waa ina isticmaasha ardada. Waxa la yidhaha hal mishkaa daaqad keliya ardada wax lagama tuso gurigaanoo kale, soo maa? Halkaa daaqad weliga ardada lagama soo eego. Waka waxaa la rabaa inaad daaqado badan ka soo eegtid, marba dhinaca u jeedisid. Saasay ardadu waxa weeye arda wax yaqaana ama wax barto ku noqonaya. Ardada hal daaqad ha ka soo eegi. Waa sida alintibaah liaxdaathi saf. Alintibaah, macalinku waa inuu dhugmo u leeyahay, ku baraarugsan yahay liaxdaathi saf wa cadam alinhimaak fi cardi almacluumaat. Macalinku waa inuusan ku qaflad iyo uusan ku jirin macluumaad inuu soo bandhigayo asagoon war ka hayn ardadii wax ka dhex socda. Washarxi walkitaaba cala qoraal iyo wax qoris iyo wax ka dhegeysi iyo sharaxaad waa inuusan ku jirin asagoo ihmaal axdaasi saf, asagoo maca ihmaali axdaasi saf, isagoo fasalkiiba wax ka socda iska ihmaaliyey. Marka bal laabudda min alintibaahi lijamiici maa yajri min dakhili saf, waa inuu la socdaa fasalka dhexdiisa o dhan wax ka socda. Saasaa la doonaya. Macnaha cashar baa iska sharaxaysa taas. Marka waxaynu ku baraarujinaa macalimiinta qaybtood waxay aada u isticmaalaan inta badan aynu aragnaa ardadii waa kan qur-aankay akrinaya, midkaan halkaana mid soo istaagaya cashar war cash ka soo buxu dhahaya. Markii loo cash ka soo baxa, afar baa soo kacaysa, afartaasoo kalaa soo kacaysa. Halkan macalinka hortiisa abay fari bay istaagay, mid halkaan ka istaagaya, midna halkaan ka istaagaya, midna halkaan ka istaagaya, midna halkaan, midna halkaan. Isagoo hortiisa oo dhan way axaadaysantaa, soo ma? Kana qur-aanka ka baxayo. Markuu qur-aanka ka baxayo, kuwii ka dambeeyey marka kuwaan markay arkeen inay ka xigsadaan wayba dagaalamayaan, caadi bay isku dilayaan.
Hoosta iska wada gujinayaan, midba mid la diriraya oo isku jeensanayaan. Marka macallin kaafilaa tahay, markaa iska ilaali weligaa barnaamijka ha isticmaalin. Markaa saa awgeed baan waxaan aragnay macallimiin ayagoo jooga la yidhi ardayda waa isdishay, ardada waa isdaqadhay. Hadhow waa la mid ooye, mid dakran, xagee buu jiray? Waa dhex fadhiyo, mid baa cashar ka dhegaysanayo odhanaya, war dad dhan baa ciyaalkiis kugu soo aamintee, looma baahna inaad qaflada intaa le ku jirtid. Dad dhan baa ciyaalkiis kugu dhiibtay, adoo markaa dhex fadhiya hadday islaayaan, dee waa dayac. Macallinka mas-uuliyaddiisu waa fasalka. Waxaa la yidhahdaa ardada hadday meelaha isku disho macallinka mas-uulka ma, laakiin hadday fasalka dhexdiisa isku disho, wax alaale wixii khalada asagaa. See marka la sameeya arrinkaasaad isweydiinaysaa. Ardada waxaa la yidhi macallin, ardada markaad fadhidid, tusaale ahaan oo kale, halkaan oo kale waa dugsigii, ardada wejigaa keliya ha buuxisa, saan oo kale aan odhanaya hadda tusaale. Ardada halkaasoo kale aan fadhiisanaya, weliba intaan dib u durko halkaasoo kale waa inaan fadhiyo. Marka ardadoo dhan hortayday joogtaa, arday aana arkin ma jiro. Markii aysan jirin arday aana arkin, intaasaa la yidhi qofka intiisaas, weliba intaasay dhahaan waa markii ardadu ay yar tahay, laakiin intaasoo kale intaasaan wax ka arkaa. Hadda anigu Sheekh Mursal oo kale wuxuu samaynaya uma jeedo, waa halkaa waxaa iga muuqda maluugiisa, laakiin wuxuu samaynaya ma arko. Intaasaan wax ka arkaa, soo ma? Ardadu intaa ha fadhido, intaa ma fadhido. Kaad wax ka dhegaysanaysid marka arday baa wax ka dhegaysanaysaa, inta ka saar, xagga istaaji, halkaa istaagdha. Waxaad odhanaysaa asagu soo kitaabka fiirin maayo ama looxi, soo maa? Loox iyo kitaab midna inuu la soo kaco lama rabo ardaygu marka wax ka baxayo. Taana muhim weeye. Ardada way itikaalataa waxay soo qaadato. Looxa hadday soo qaadato adoo ka dhegaysanaya fiirinaysaa inay qashta isku dayso. Hadday kitaab soo qaatana waa sidoo kale. Marka kitaabka halkaa uga soo tag baad leedahay, kaba soo tag kitaabka, waa inuu kaba soo taga ardaygu. Taas waxay ka faa'iidaysaa le ardaygu inuu dhiso casharka, aad u soo xifdo. Wuxuu ogay inuu kitaab qaadanay, soo maa? Waana waataan sheegaya ardada in badan baan ku jitaabin. Arday qur-aanka ka soo baxaad odhanaysaa, kitaabtii kulligood waa soo kaceen. Markaan arkay inay intaasoo kale soo kacday baan ira qof kitaab wata iso aniga iyo imaan, kitaabka halkaa saar miiskaa, qof walba soo soco. Dhammaan way fariisteen. Maxay u fariisteen? Kitaabkii ka soo kacbaa waxay ku noqotay inuu qur-aankiiba ka soo tegeyba oo xifdisana soo arag. Marka ardayga kitaabka ka soo tag dheh, bartaas wuxuu baranayaa inuu qur-aanka dusha ka qabto. Xataa waxaa la isku dayaa mararka qaybtood kitaabkaba guriga uga soo taga in la yidhahdo. Hadda annagu markaan imtixaan ka qaadayno oo kale, tusaale imtixaanaadka caadiga markaan qaadayno, qof kitaab wata gurigooda kama soo tegi karo. Kitaabka wuu qaadanaya, guriga uga soo tegaya, guriga kusoo diyaarso, xaafadiina uga soo tag baa la oranaya. Marka qofku mar walba daakiradiisu xoojinaya, wuxuu leeyahay waxba kaama horeeyaan, cidu ku caawin mayso, kitaabaa wax ka egta arki maysid, 2 saac baa imtixaan ku jiraysa. Waxaa laga yaabaa qofka 30aad inaad noqotid. Alleelahay waxa weeye qur'aankaaga meelna la aadi maysa, diyaarso. Marka maxaynu nidhi? Ardayga intaan arkay waan ka saaraya. Marka weligay kuwaana ujeedaa, waryaa ka bax qur-aanka, halkaanu taagay, kitaabu eega ma haysto, cid kaloo ciddii u qashi lahaydna waa kuwa indhahan ku wada hayaa. Marka xaggee buu eegi? Anna dee macallin qur-aanka dusha ka hayaa, kitaab ma wato, kitaabkayga ila eeganu maayo. Marka halkaanu taagan yahay, waryaa qur-aanka ka bax baan leeyahay. Anna kuwaasaan ujeeda, kuwaas isma dhaqdhaqaajin karaan. Marka qof hadli kara ma jiro, laakiin halka hortayda way buuxdaa, qur-aanka ka baxaan iri, dibna waa la isku laynayaa. Mas-uuliyaddii baan dayacay. Marka qodobka waa qodob muhima, insha Allahu tacaala aad ha loo isticmaalo. Lambar 4, an yatasifa bisifaat alxamiida fayata'adabu biaadaabi almucalim almurabbi. Mucalimku waa inuu sifo qurux badan. Qodobka waa soo sheegay, laakiin fasalka iyo dabaddaba waa laga rabaa. Markii hore fasalka dabadiisay ahayd mucalimku inuu sifadaa leeyahay. Haddana waxa weeye fasalka intaa ku jirdhi, mucallinow, sifaat alxamiida waa inaad ku sifaysanta, mucallim sharaf leh. Waxa qurunkaadaad aragteen oo hadda khadadka la yaacinayo waad aragteen, waxay ka dhashaan mucalimku inuusan mucallim edeb lahayn. Mucallin qur'aan baa qurunkaa sameeyey, mucallin qur'aan baa ardadiisi waxa ku sameeyey, waxa soo miinaa maqal deed khadka waad ka warhaysaan waxa hadda iminka ka socda. Ilahay baan ka magan galnay. Mucallimku waa inuu fayata'adaba biaadaabi almucallimi almurabbi, mucallim wax rabaayadaynaya, murabbi baa tahay, ogow, waa inaad murabbi tahay. Wayaxrisa cala taqwa, calaa taqwa Allah, waa inuu ku dadaalaa alla ka cabsiga. Wayacdila bayna tulaabihi, ardadiisa dhexdeeda waa inuu ixtiraamaa oo cadaalad u kala sameeyaa. Wayaxtarima shakhsiyaat, shaksinimadoodana waa inuu maaragtay uu ixtiraamaa. Wayaxrusa calaa macrifati asmaa'ihim, magacyadooda ardada inaad taqaanid waa inaad ku dadaashaa. Waataynu niri magaca ugu qurux badan ugu yeer, sooma ahayn? Waa kan ardadii waxyaalaha aadkii aadka ceebta oo ah bay ka mid tahay ardadii inaadan oqon magacyadooda. Iska ilaali inaad dhahdid waraa soo kac ina hebelow.
Ardayga ka ilaali. Waxyaalaha aadka aadka waxay ku jirtaa macallimku, waxyaalaha calaamadda waa inuusan ardaygaa tirsan baa lihi. Marka ardadaada cidaada tirsan oo faalsa ah ma jirto. Marka ama sheekh ahow ama arday ahow, ardada mid walba magaciisa waa inaad taqaanaa. In ayaa haddaad doonto weligaa ha baran baa lihi. Cid allaale cidduu yahayna ha baran, reerkoodu mid ku ahaa. Ardayga waa inaad barataa magaciisa. Maxamed, Maxamed soo kac, ka bax cashar. Cali soo istaag, casharka ka bax. Saciid soo kac. Saas waa inay tahay shaqadaada. Laakiin magacyadoodii ma taqaani. Waraa ina hebel kaagaas halkaa fadhiya, soo kac, kaa baa ujeeda. Weligaaba macalinku ardada ma barto. Aad iyo aad bay u ceeb badan tahay, aad bay u ceeb badan tahay. Marka annagu inta badan macalimiinta waxaan ku wacyigelin lahaa, ardadaada magacyadooda waa inaad taqaanaa. Weliba magaca lagu naynaaso ama ciyaalku ku caayaan ha baran. Haddaa adoo yaqaano xataa waad inkiraysaa fasalka dhexdiisa. Markaa dhahday waryaa yaa maqan, ay ku dhahayaan waxaa maqan hebel, magac ay ku caayaan ayagu. Ma aqaani ninkaas, waa kumaad leh kaas kii qurux badnaa bay sheegayaan hebel, ha hebel baa la dhahaa ninkaa, waryaa waxaasa oranina asagoo maqan. Hadhowta way u sheegayaan ardadu, macalinku saasaan ku niriyo, waa macalinkii saas waa diiday magaca in lagugu magacaabo, kadibna kugula soo dhiran maayaan. Ilan waxa weeye macalinku inta badan waa ummad dhan, isagaa ummad ah. Marka taasna waa inuu aad iyo aad ugu dadaalo macalinku. Lambar 5, an yushcirahum bimaxabatihi lahum. Waa inaad ogeysiisaa an yushcirahum bimaxabatihi lahum. Ardada inaad jeceshahay waa inaad u sheegtaa. Arday waa inaad jeclahay kulligiin. Waxaan idinku dadaalaya soo miina arag, waa jecaylaha inaad jeclahay. Waxaan doonaya inaad soo baxdaan oo aad biri rag noqotaan oo aad biri culamo noqotaan oo aad biri naftiina anfacdaan. Nafcigiina keliya baan anugu hadda u socdaaba, saasaad leedahay. An yushcirahum bimaxabatihi lahum wa xirsihi calayhim, inuu ku dadaalayo. Wa annahu bimathaabati akhuuhum alakbar, inuu joogo booska walaalkoodii weynaa, walaalkiini weynaayoo kale booskiina inii joogaayo, hooyada ay aabbaha dhashay, oo waalidahum ama aabbahooda kale inuu joogo, aabbihiin oo kalean anigu ahay. Wayakuunu macahum calaaqaatin ijtimaaciya qaa'ima cala alraxma walmaxaba wayudhiru lahum alwudda walulfa. Waa inuu ina ka dhexeeya calaaqaad ardada jacayl iyo maxaba ku dhisan iyo saaxiibtinimo. Ardado dhan saaxiib, mid walba waa inaa u sheegtaa inaa asaga saaxiib la tahay. Labadeena saaxiib baa nahay, mid walba saaxiib baa la tahay, adugu kaad isjeclaydeen weeye. Waa sidii nebigu sal Allahu alayh wasalam ah. Asxaabtii nebiga mid kasta saaxiib intuu dhaafay booska khaliil buu u joogay, inuu saaxiibka ugu dhow yahay buu aaminsanaa, wuuna ahaa, wuuna u qeybiyey intaasoo dhan. Marka ardada yararkaa sidaasoo kale la doonaya inaad, iyo kuwa waaweynba, inaad tustid inaad waxa weeye marka inaad daacad u tahay qur'aankan aad u dhigaysid. Iyo marka intaasaan kusoo koobi lahaa qaybtaas insha Allahu tacaala. Allah ina barakeeyo, Allah inoo fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.